الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أيها المشاهدون والمشاهدات، maanta oy taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 1442-da hijriyada, oo u dhiganta 22-da bisha afaraad 2021-da, dersigeeni min siirati Almustafa sala allahu calayhi wasalam ee shanaad ayaan bilaabanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allahna waafajiyo. Saad ka warqabtaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waa muldahadiin min qibali kufaari Quraysh. Waxaa laga maarmaana marka wax yar inaan tilmaanno cawaamil sabr. Cawaamil sabri, ayuha alikhwatu alacizaa, waa midda yacni gariiban, midda gariibka oo jiddan jiddan ah. Markaad akhriso, run ahaantii dadkan waxaad is leedahay bini aadan ma aha, laakiin cawaamilu sabri markaad haddana akhriso, waa dareemaysaa sida shaxanka oo maxaan kuri quluubta ugu socday. Bitiriga ayaa mar waliba u buuxsamayey, iimaan iyo maxaan ku rahdaa xubbi ayaa mar waliba maxaan ku rahdaa quluubtooda lagu shaxnayay. Markaasay hima caaliya iyo nashaad iyo firfircooni ay meesha kasii helaya. Waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala nimankii Xabasho aaday ee hijrooday oo Ilaahay la warrama subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Oo Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirsa walaalayaal: waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Ma ninkaasaa soo naqanay? Saasaa loola hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay: walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundanaa lahum alghaalibuun fatawalla canhum xataa xiin faida nazla bisaaxatihim fasa'a sabaaxu lmundariin jundu maa hunaalika mahzuumu min alaxzaab am xasibtum an tadkhuluu ljanna ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. إلهي وحوليه سبحانه وتعالى: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. Bal u fiirso sidii loola hadlayo, soo ma arkaysa? Ilaahay subxaana markay weydiiyeen qisatu maxaan ku irahdaa Yuusuf, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Bal u fiirso nasriga iyo bishaarada, midna waa muuqataa oo horaa laga dareema, midna waa kinaaya. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku shaxnay, soo ma arkaysa? Ikhwatu Yuusuf yacnii cinaadkii iyo maxaan ku irahda qalbi adeegii iyo si walaalkood maxaan ku u karaahiyeysteen iyo si ula dagaalameen, yacni wiil yar.
Ee 10 wiil ay inta qaadaan ceel ku ridayaan, ee uu ooyayo, ee mid maxaan ku leeyahay, walaalkaygii saas maxaa laygu gelaa, walaal walaa waryaan laygu tuuray ceelka dhahay, ee lagu tuuray, maxaad u malayna? Kadibna arrintoodii fashil iyo wejigabax ay ku dhammaatay, oo Nebi Yuusuf uu kan yahay, ou guulaystay, oo maanta boqor yahay, ay maanta hoos joogaan anayna garanin. Haa, Ilaahay subxana wa taala soo ballanqaadkiisu fuli maayo? Soo ma arkaysa? Waad u sheegi doontaa ayagoon ogeyn oo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Haa, ayagoon ka warqabin. Wamaca daalika ma oga. Markaasuu wuxuu leeyahay: hal calimtum maa facaltum biyuusufa ikhwatii aayaatun lisaa'iliin. Haa, markaasi waxay leeyahay: anta Yuusuf? Qaala: ana Yuusuf wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu tallahi laqad aaharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Ilaahay marka wuxuu isku shabaha, bal u fiirso nimankan Qureysheed ee maxaan ku rahaa leyla nahaaran dacwada la dagaalamaya, ee rasuulka iyo risaaladiisa la dagaalamaya, oo saxaabada maxaan ku ugaarsanaya, meeshii ikhwatu Yuusuf fashalkii iyo maxaan ku rahdaa wejigabaxi ku dhacay iyo istislaamkii ay u hoggaansameen, maxaan ku rahaa Yuusuf maxaan ku xukumkiisa ay hoosta ka fadhiisteen, saasoo kale nimankaanuna istislaam iyo maxaan ku rahdaa hoggaansan ayay qaadanayaan, arrinkoodu maasuu ku dambaynaya. Bal u fiirso si loola hadlaayo. Haa, maxay u fahamsaneen marka dhibka la dhibaayo? Markaad u fiiriso aayadahaas Qur'aanka iyo nabiga axaadiisiisa calayhi salaatu wasalaam, waa kana Khabaab ibnu Arad kama fi saxiix, maxaa fi saxiixayni. Khabaab ibnu Arad wuxuu leeyahay: nabiga aan u nimidna calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada hooskeeda burdadiisa maxaan kula barkan, markaasaan korkiisana meel fayow ma jirto, jaydal iyo garaacitaana ku yaal. Markaasaan waxaan yidhi: Ilaah rasuulkiisu, Ilaahay maa noo baridi inuu dhibkaa naga qaado? Markaasuu nabigu soo fadhiistay uri calayhi salaatu wasalaam, asagoo wejigiisu gaduutay, ilaan cirqiga waa maxaa waatuu ku lahay oo maxaan dhiigu soo gelay, maxaan ku yidhahdaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dadkii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey inta shallo maxaan ku bira la soo qaato ayaa lagu shalaynaya jirkooda, yacni hilibka iyo lafta iyo xididada dhexdooda looga shalaynaya. Arrinkaasuna diinkooda ka iili mahayn kana noqon mahayn, mid waxaan ku kallifo ama ku ximbaara ma ahayn inay diinkooda ka laabtaan. Minshaara inta la keenaa madaxa laba bartigiis inta laga saaraa laba loogu dhigayo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Diinkooduna ka laaban mahayn. Ilaah baan ku dhaartay amarkan diinkan Ilaahay waa dhammaystiraya ilaa uu raakibku ka socdo min Sanca ilaa Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah wadiba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun, ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yani waa huban tahay. Ha, walaakinakum tastacjiluun. Markaasaa Qur-aankii jawaanibtiisii ayaa soo degay. Nimankii markay rumeen Nabi Muuse, saxaradii ee Fircawn uu goodinayo ee uu leeyahay: la uqaicanna aydiyakum waarjulakum min khilaaf uma la usallibannakum ajmaciin, qaluu ina ilaa rabbina munqalibuun wma tanqimu mina ila an aamana biaayaati rabbina lama jaa'atna rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Soo ma arkaysa? Waxaad dareemaysaa marka yani qisadii, qisas iyo aayadahaas makiga ee dhinaca maxaan ku tawxiidka, tawxiid maxaan ku uluhiya, tawxiid rububiya, tawxiid sifaat, alasmaa wasifaat, yani dhinac kasta laga dhisay. Haddana ummadihii hore iyo maxaan ku irahdaa waxay soo mareen, haddana maxaan ku irahdaa lagu shubay, nabigu ku shubay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa maxaan ku irahdaa bitirigoodu waa buuxsanyey. Markaasay waxay u fahamsanaayeen sayfka saxaabada, sayfka tiisa waxa waayey camaa qaliilin satankhashic, wax yar ka bacdi satanqashic, waa faydmi doontaa sayfka. Maxaan ku daruurtu markay timaaday hal saas soo hogato oo istira Allah roobaa soo socda, isla markiiba waa ay kala leedahay. Soo markiis saasay u fahamsanaayeen. Waxbana u arki mahin waxyaabahaasoo dhan, waxay u arkayn ma jiraan dhibaatada soo gaarayso. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waataan soo sheegnay in aad uu murugooday markuu adeerkiina waayey, zawjadiisiina waayey. Arrinkaas Qur'aankaas Na uu soo degaya mar waliba, saxaabadiisuna qaarna uu Xabasho soo aaday, qaarna ay joogaan. Yacni qiyaada oo maxaan ku irahdaa sare ee maxaan ku irahdaa quluubtu ay aad iyo aad ugu soo hoobanayso ayaa meesha ka jirta. Marka ila nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey maxaan ku irahdaa alkamaal waljamaal, maxaan ku irahdaa ii sheeg makaarim alakhlaaq oo ku raaxaysana nabigeena calayhi salaatu wasalaam, alcifa waasidq, maxaan ku irahdaa waxyaabahaasoo dhanna uu nabiga Ilaahay u dhammaystiray, maxaan ku irahdaa subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasna waxaa qiray acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muxibiintiisa iyo rufaqadiisa iska dhaaf, kuwa acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaysan ka soo bixin hal kelimo, kelimadii uu ku dhawaaqay inay run tahay acdaadiisu waa ogeeday, wayna ka warqabeen. Hada abu maxaan ku rahaa Abu Jahl. Abu Jahl wuxuu ahaa iyo maxaan ku rahaa adraabtiisa habeenkii nabiga uu soo dheelma jireen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhegaysan jireen Qur'aanka. Marka intiisa arkeen habeen habeenada ka mid ah, maxaad maqashay? Asuur maxaan maqli lahaa yuu annaga iyo nimankan la yidhaha heer bani maxaan ku rahdaa Cabdimanaaf waa tartanno wur. Markaasay bixiyeenaan bixin, markaasay ximbaareenaan ximbaarna, markaasay waraabiyeenaan waraabin. Yacni haddaan ahaana marka ka farasay rihaan markaan noqonnay ayay waxay inta soo istaajiyeen nebiya annaga naga mida samada waxay uga imaanayo. War xagee uga daba tegaynaa wuur? Ilaah baan ku dhaartay inaanan rumaynhaynow leeyahay. Wax kastoo dhac inaanan rumayhaynow, waanu ogyahay inuu run sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma rumayhaynow. Soo ma arkaysa abadan. Marka acdaada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qirsan nabiga inaysan kelima ka soo bixin, kelimadaasu waxay tahay marka run, ilaa wahiya asidq. Marka saxaabada maxaad u maleehe kuwa maxaan ku muxibiintiisa ah iyo rufaqadiisa ah ee nabiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, yacni wax allaale wuxuu ku dhawaaqa inay imaanayaan ka subxi maxaan ku radaa subxi oo kale inay imaanayeen, maxaan ku u dareensanaayeen. Qur-aankuna saasuu u fahamsiiyey. Soo ma arkaysid? Waxaa dhacda marka arrinkaas gaaladii way la yaabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aragiyey yacni dhibaatada ka jirta meesha iyo sidii loo ugaarsanayo iyo sidii loogu dhiiraday, wuxuu is yidhi khaarij almaka bal dacwada uqaad. Almarxalatu athaalitha, marxalada saddexaad marka waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxyey khaarija Maka ayuu wuxuu is yidhi war nimankan ahlu Maka badrata tawxiidi way geli weysay, wayna diideen, way tallaalmi waayeen, tawxiidkii waa ka soo dhalo waaye, amaad bannaanka u bixisaa, waa lacalla maxaan ku inaad aragto kuwa aqbale. Nabigu marka waa baxay calayhi salaatu wasalaam, wa macahu Zayd bnu Xaaritha radia allahu canhu wa ardaahu, asagoo la jira ayuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Akthara min 80 kilomitr. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam daaba ma uusan helin liyarkabaha, daaba uu koro Xijaaz oo taqaaniin, Maka iyo Daa'if intay isku jiraan yani 80 kilomitr, maa yuqaaribu 80 kilomitr ayuu nabigu lugayay calayhi salaatu wasalaam, ouna helin raaxilo uu koro, ousan helin asiga iyo maxaan ku rahdaa saxaabigaas la socday Zayd ibnu Xaarith ghulaama. Soo ma arkaysa? Nabigu waa lugayay calayhi salaatu wasalaam, kulaylkii iyo shiddadii iyo ku lugeeyey asigay Zayd. Nabigu markuu Daa'if gaaray ou naftiisa uu bandhigay, maxaan ku rahdaa Cabdiyaaliil labadiisi wiil maxaan ku rahdaa Ibnu Kulaal uu bandhigay, wuxuu nabigu doonay calayhi salaatu wasalaam kama uusan helin. Wuxuu ka codsaday inay arrinkiisa qariyaan. Waxay yidhaahdeen naga bax magaaladeena, nooga bax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonay inuu soo baxo, waxay sameeyeen sufahadoodii ayay ku maxaan ku u diyaargareeyeen waddadii ugu maxaan ku ugu diyaargareeyeen, mid caaya mid dhagxeeya ayay ka dhigeen. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa soo baxyey ilaa looga dhibaato geliyo Cutba iyo Shayba beeray ay lahaayeen, ilaa uu nabigu ka galay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasay uga hareen. Yani 3 amyaal maa yuqaaribu 40 kiilo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo maxaan ku rahdaa 4 kiilo ayuu nabigu lugeynaya calayhi salaatu wasalaam, ouna war hayn, ousan baraarugin, ma baraarugin nabigu le calayhi salaatu wasalaam ilaa wa ana biqarni thacaalibi, saasuu nabigu leeyahay. Qarni almanaazil meesha hadda loo yaqaano ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Fahmiyey inuu, maxaan ku yidhahdaa, uu miirka uu soo laabtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal u fiirsha, walaa tasawaruu nabiyukum wa xabiibukum wa muhjati fu'aadikum aasaas loo gelayaa. Maxaa loogu gelayaa? Nabigu waataan hore u soo sheegnay inay aad u jeclaayeen carabu, aad u jeclaayeen, waa dacwada darteed, waa risaaladan darteed. Risaaladaana marka qaadanaya oon ku dhaqmaya oon tadbiiqinaya oon, maxaan ku idhahdaa, leyla nahaaran aan diyaar u ahay iyo lay dhibi maayo, meel islama galaan abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafiya aan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Markay arkeen waa u naxeen labadaas gaal. Markaasay addoon ghulaamay u shaqayhayay ayay waxay yidhaahdeen: "Bal u geey rudabkan, timirtan u geey." Markaasuu timirtii markuu u keeyey oo nabigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, gacanta ku soo qabsaday, ayuu wuxuu yidhi: "Bismi illaah," nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ghulaamkii wuxuu yidhi: "War warkaasaad ku hadlaysid bilaadatan dadka degan ma dhahaane, maxaa waay?" Markaasuu wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adigu xaggee ka ahaateen? Diinkaagu sakee waa?" Asuu yidhi: "Anugu nasraaniyaan ah." "Xaggee inta ka timid?" Uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Min Naynawa." Asuu wuxuu yidhi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qaryatu Yunus bnu Mata miyaad ka timide? Naynawa fi lciraaq." Markaasuu yidhi: "Haa, maxaa ku ogeysiiyey?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daaka nabiyun wa ana nabiyun." Markaasuu ghulaamkii yaabiyey. Markaasuu nabigu islaamku bandhigay. Markaasuu nabiga madaxa ka dhunkooday. Markaasuu lugaha kaga dhigay. Ghulaamkii waa bisbedelayba isla markiiba. Labadii gaal markuu u laabtay, waxay ka dareemeen wejigiisa iimaankii iyo, maxaan ku bashaashadiisii. Isla markii waa dareemay. Soo ma arkaysa? Nabigeenu markuu ka baxa calayhi salaatu wasalaam, isla markaas nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi albukhaariy, ummuna Caaisha ayaa weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, ma kuu yimiday maalin ka adeeg badan, ma ku soo martay maalin ka adeeg badan yowma Uxud, 70 saxaabi laga dila oo, maxaan ku rahdaa, oo ugu horeeyo Xamza camuhu, yani madaxiisa la daqray, yani jabiinkiisii miqfarkii la gelshay, yani rubaaciyatoo la jibiyey? Maxaan ku rahdaa, waxaad dareemaysaa musiibo weynaa dhacday maalintii Uxud." Markaasay tihi: "Maalin ka adeeg badan maa ku soo martay?" Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walxadiidu fi saxiix Albukhaari: "Caaishoy, qoomkaaga waxaan kala kulmaan kala kulmay, waxaase igu dareeday oo igu adeeg badneed maalintii Cabdiyaaliil ee aanu bandhigay nafteyda ee waxaan ka dalbaday aanan ka helin. Ee nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan miiraabay, maxaan ku rahdaa, ma miiraabin ilaa biqarni thacaalibi maahana." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan markuu beertii ka soo baxiyey, wuxuu leeyahay, waxaa, maxaan ku rahdaa, hoos ayaan dareemay, koraan fiiriyey, faidaa saxaaba oo hoosinaysa waayu. Markaasaan waxaan uga jeeday, wuri, Jibriil wa macahu malakuljibaal. Markaasaa Jibriil ii salaamay, wuxuu dhahay: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala i soo diray, waxaana leela soo diray malakuljibaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad amarta ayuuna yeelayaa malagan oo amarkaasaa Ilaahay soo siiyey subxaanahu wa tacaala. Ee mar amar waxaad doonaysa, mur bimaa shi'ta." Markaasaan waxaa ii naadiyey, wuri, malakuljibaal. Markaasuu wuri: "Haddii aad doonto, al akhshabayni, labadan buurood ayaan ku daboolaya." Soo ma arkaysa? Abu Qubays iyo buurtan kale oo muqaabilkiisa ah ayaan saaraya iiga dhanba. Dhiiggooda ha qubtee, Daa'if ha gaari hadduu rabiye. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "La, waxaan rajaynayaa dhabarayaashooda inuu Ilaahay ka soo saaro man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shay-a, Ilaahay qof caabudaya, cid caabudaysa oon waxba la wadaajinayn, inuu dhabaradooda ka soo saaraan rajaynayaa, heega taaban nuur. Laa ilaaha ila Allah. Soo ma arkaysa? Nabigeenu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu heliyey, saan hore u sheegnaba, wuxuu heliyey shaxanuu heliyey marka. Soo ma arkaysid? Wuxuu aragiyey in, maxaan ku rahdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madad uu soo diray min fowqi sabci samaawaat, yacnii malaa'ig ayaa u timiday oo la leeyahay amarkaagay ku shaqaynaysa. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay nashaad.
Oo zaada fii nashaatihi u kordhiyey ayuu helay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaaray Waadi Nakhla. Waadi Nakhla waa marka waadi oo biyuhu qulqulayaan oo, maxaan ku yidhahdaa, ashjaar badan leh oo u munaasib u ah in lagu nasto. Nabigu marka ayaam ayuu joogay calayhi salaatu wasalaam Waadi Nakhla. Ilaahay haddana wuxuu soo diray askartiisa, jundigiisa, Ilaahay bisa garanaye, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Marka Ilaahay wuxuu u soo diray jinni. Nabiga uu dukanaya salaad subax ayaa Ilaahay jinni u soo diray. Jinnigii markay arkeen, fii suurati Axqaaf iyo fii suurati, maxaan ku rahdaa, jinni labadaba Ilahay waa kaga warramay: waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliya ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Aayadahaas ayaa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka siyaaqa aayadaha markaad akhrisid, waxaad ka dareemaysaa inuusan nabigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam jinnigaasu ou Ilaahay nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, waa ka Ilahay dhaha subxaanahu wa tacala. Soo ma arkaysa? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam jundigaasaa haddana rumeeyey. Hadday kuwan basharkan kusoo diideen, ahlu Daa'if kusoo diideen, yani mukalafiin kale thaqaleynka maadaama lagu soo diray aad diyaar kuwaa ku rumeeyaan, haddana isla markiina waxay noqdeen niman daaciyiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo waddadiisa ugu yeeray. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah, waa kuwa dhaha. Wa annaa danannaa an lan nucjiza Allaha fi lard walan nucjizahu haraba. Haddaa kasoo bilowda qul uxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba, saas ayay leeyihin. Soo ma arkiis? Marka Ilaahay jundigaas ayuu haddana ku galladaystay. Markaasee nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay qur-aanka kusoo dejiyey jinnigii inuu rumeeyey, ay mu'miniin jinniga ay nabiga raacsan yihiin calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u sheegay, ayuu haddana nashaadkiisii kaba sii darsada, meesha kasii darsada haddana. Soo ma arkaysa? Nabigu wuxuu heliyey marka nashaad aad u wanaagsan. Walidaalika Zayd ibnu Xaaritha, Ibnu Sacad fi dabaqaat soo kusoo guurinayo, wuxuu leeyahy: Ilahay rasuulkiisiiyow, maxaan ku siyarta kaleba, Ilaahay rasuulkiisu ama ka u gelayna haa. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay makhraj iyo farajowna furaya, diinkiisana waa u helinaya, rasuulkiisana waa daahirinaya, uu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nakeenaan baxnay. Nabigu marka waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, Waadii Nakhla uu kasoo tegay maadaama nashaadkiisa cali uu yahay. Maxaan ku rahdaa, waa soo markuu soo aadiyey, markuu Maka soo aadana, Jubayr bin Mutcim ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad badan ayay siiradu sheegaysaa, Suhayl bin Camr oo ka mid yahay, oo xoogaa, maxaan ku rahdaa, inuu badbaadiyaan uu rabiyey, laakiin Mudcam ayaa mugi, maxaan ku Jubayr ayaa mugii dambe aqbalay oo afar wiilow dhaliyey, inta uu soo libisay oo saafihii, maxaan hubkii soo qaateen, Kacbada afarteera tiir, afarta rugni istaajiyey, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam soo geliyey, ee maxaan ku rahdaa, oo yidhi: Qurayshay, aniga, maxaan ku rahdaa, waa badbaadiyey, mujiiri ayaan ahay ee ayaan la taaban nuur. Soo ma arkaysa? Abi Jahl la hadlo, wuxuu yidhi: War mujiir ma taa mase muslim? Ase wuxuu yidhi: Mujiiraan ahay. Ase wuxuu yidhi: Dimadaada ma taabanayn Jubayru. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam inta beydkii, maxaan ku rahdaa, rukunkii salimsaday oo, maxaan ku rahdaa, dawaafay oo laba ragca dukaday ayuu gurigiisa tegey, gurigiisii geeyeen. Soo ma arkaysa? Waa marxaladii saddexdaan ku jirnaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, markuu saas soo galay, wuxuu gudagala marka inuu qabaa'isha u sheego oo arrinkaas u bandhigo ayuu gudagalay. Habeenkii ayuuna bixi jiriyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asiga iyo Abubakar iyo Caliyaa israacay. Markaasay markay baxeen ayay habeenkii markuu mugdi noqdo ayay Mino aadeen. Dadkaas xajka iyo soo aaday, qabiil kastaba qabiil qabiiluu nabigu ugu tegaya marka calayhi salaatu wasalaam, fii suuqi Cukaada wamajana iyo, maxaan ku rahdaa, keyrkeedaba ayuu nabigu tigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabigu marka wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam meeshaas kala kulmay qabaa'il badan uu kala kulmay. Waxaa ka mid ahay marka markuu Mino socda ayuu wuxuu maqlay war mugdina waaye. Markaasuu nabigu ku leexday calayhi salaatu wasalaam, wa macahu Abubakr wa Caliy. Markaasaa lix dhallinyaro ah oo Ascad binu Zuraara oo, maxaan ku min Yathriba, min almadiina ka yimaadeen oo, maxaan ku rahdaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Markaasuu yidhi: War haddaan idiin fadhiisto oo, maxaan ku ka warrama? Markaasuu: Fadal, diyaar waay. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam inta u warramay Oo islaamku bandhigay oo dacwadii u bandhigay oo maxaan ku qur'aan ku akhriyey ayay lixdoodii islaameen. Soo markaysa nimanku marka waxay ku ficnaayeen qabaaisha kale kaga duwanaa, niman yahuud ahlu kitaab ayay la deganaayeen. Mar walibana waxay dhihi jireen, war nimankan markii ay dhib la kulmaan yahuuddu, nabiga aakhiru zamaanka la soo baxaya ayaa dhowaaday, markaasaan nabigaas la safanaynaa, markaasaan waxaa idin dilaynaa qatla caadin wa erom. Mar walibay ugu bootay jiraan markaysa ha. Falama carafuu ma kafaruu bih falacnatullah, waa ka ilaah dhaha subxaana wa tacaala. Markii nabiga lasoo dirana waa ku gaaloobay. Ha, markaasay waxay isku sheegeen, wallaahi waa kii yahuudu sheegaysay, yaana cid nooga hormarina aan qaadanay dheh. Ha, waxayna raadinayeen nimankan maxaan ku rahdaa inay xilif xaliif ay maxaan ku rahdaa ay galaan ayay ka raadinayeen. Markaasay dheh, wallaahi kanaa saana nooga khayr badana aanu rumayno. Marka lixdaas nin ayaa u maqan, in sha Allahu tacaala waa dhammaystiri doonaa lixdii nin iyo waxay maxaan ku rahaa sanadka dambe keenaan iyo wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kala kulmo ahli Yathrib ayaan meeshaasay aan ka bilaaban doonaa in sha Allah darsigeeda lixaad biidni illahi alkariim. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.